Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alkariim. Allahu akbar. Haddaba Alkariim macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Magacyada kale uu la yimaado Qur'aankani maxaa waaye? Barashada aan faa'iidaysa baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Ilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 55aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka sheekeyno Alkariim. Alkariim, kariim maxaa waay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim. Ghaniyun kariim. Ilaahay aayo kale wuxuu ku yidhi: fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa hu, rabu alcarshi alkariim. Fiiri aaya saddexaad. Ilahay wuxuu ku yidhi, saddexdaa aaya saddex macno kala duwan, saddex sifi ku kala imaadeen. Aayadda saddexaad Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Kariim fiir meeqa meelay ku imaatay, mid walba kariim. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi. Qofkii mu'mine Ilaahay camal wanaagsan sameeye, Ilaahay wuxuu ka rabay sameeye, mahadcelinteeda la yimaado, asay u fiicanta. Waa qofkii wanaag sameeye asay u daranta. Laakin waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim. Qofkii kufriyo, Ilaahay wuxuu raba sameeyey, Ilaahay waa hani, waxba aagama baahno, waana kariim. Ilaahay wuuna ciqaabi karaa, wuuna iska dayn karaa, waa kariim. Aayadda kale fiiri maxay dhahaysay? Fatacaala Allahu almaliku. Carshiga Ilahay markuu rabu lcarsh alkariim, carshigaa laguu sheegay. Carshiga weynaantiisa ma taqaanaa? Maskaxdaada weli carshiga ma keentay? Rasuul sal alay slam maalin ka sheekeynaya wuxuu yidhi: carshiga haddii toddobada cir, cirka iyo dhulka, dhulka iyo cirka haddii loo bandhiga, faraantiga meel la dhigay ma dhamo. Dhulkan dhan haddii hal cir loo bandhigo, faraantigan ma dhamo. Carshiga Ilaahayna toddobada cir iyo dhulalka haddii laisku daro, haddii loo barbardhigo carshiga Ilaahay, faraantigan ma dhamo. Allahu akbar. Rabbiga ka sarreeya ka waran marka, kariimkii ah, cadamadiisa, kibriyaagiisa, kibarkiisa, kariimkiisa, karamkiisa ka waran. Alcaliy alkabiir alcadiim almutacaal, Allahaasaa ka sarreeya carshigaas. Carshiga nothing waaye, Allah subxaana wa tacaala ka sarreeyo. Carshigan saan u weyn Allah ka sarreeya ka waran, Allah ka sarreeya ka waran. Allahu akbar. Huwa alcarshi, rab alcarshi alkariim. Aaya kale Ilaah nagu naadi: yaa ayuha alinsaanu, ibna aadamu, maa garaka birabbika alkariim. Rabbiga kariimka maxaa kugu kediyey? Rabbaka alkariim maxaa uu kadsoomaysaa? Maxaa u samaynayn wuxuu ku amray? Idan waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu mahad celino wax walbo. Alkariim macnihiisa waxaa waaye, culummada waxay dhaheen, waa surcat ijaabati nafs wa huwa naqiid lowm. Ibni aadamka markaa wax ku samaysid, waxaa laga yaabaa mar labaad, mar saddex inuu kuu imaanin, laakiin kariim macnihiisa waxay dhaheen surcat alijaaba. Ilahay markasta wax weydiis wuu ku ajiiba. Xayiyun kariim waaye.
Xayiyun kariim waay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisana wuxuu ku sheegay inuu kariim yahay, Suurat Alwaaqica: inahu laqur'aanun kariim. Ilaahay waalidiinta markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilahay ibni aadam markuu sheekeynaya wuxuu yihi: walaqad karamna bani aadam. Ilahay wuu ku karaameeyey waalidka, hadal kariima wanaagsan ku dheh. Qur'aankana waa qur'aan kariim ah waaye, waa hadal Ilaahay waaye. Ibn Alcarabi raximah llahu tacaala kariim macnihiisu wuxuu ku sheegay dhowr iyo toban macno. Qowlka koobaad ama macnaha koobaad wuxuu yidhi waxaa waaye yucطi laa liciwad. Ilaahay wuu bixiyaa, waxna ma sugo. Ibni aadamka haddadaa maanta wax ku siiyo, waxaan kaa sugaa, ciwadaan rabaa, bedelaan rabaa, waxaan kusii bedelkeediina ay siisid waaye. Ciwad wax walba, ibni aadamka wax walba ciwad uu bixiyaa. Labaad wuxuu yidhi yucطi bigayri sabab. Ilaahay sabab la-aanuu kuu siina. Adi marka wax siinaysa, sababa u siinaysaa, qofkan faqiir oo qofkan saan oo qofkan saan oo qofkan qaraabaan oo qofkan u baahan, qofkan way weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala yucطi ligayri sabab. Macnaha saddexaad wuxuu yidhi alladii laa yaxtaaju ila alwasiila. Ilaahay inuu kusii wasiila uma baahno. Hadda maanta qaarkooda haddaan raba inaan wax ku siiyo, wayan wax kugu siiya inaan ku siiya waay. Haddaa maanta baadiye joogto, waxaan wax kugu soo dira, haddaan raba inaan kusi xataa kuma siin kari. Lacagaan raba inaan kusoo dira, Cash App ma leeda? May. Zelle ma leeda? May. Kama leeda? May. Kama seen kuu siinaya marka wasiila ilahay adi wasiila ubaanta, laakiin Ilahi subxana wa taala wasiila uma baahno. Macnaha afraad waxaa waaye laa yubaali man acطaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala laa yubaali, qofkuu rabo wuu siiyaa, man acطaa walaa man yuxsin. Qofkii wanaag ha sameeyo ama mumin ama xumaan ha sameeyo, mu'min ha noqdo ama kaafir ha noqdo, muqir biwaxda ha noqdo ama jaaxid ha noqdo, calmaani ha noqdo ama wuxuu rabo ha noqdo, Ilahi subxaana wa tacala waxaas ma fiiriyo. Qofkuu rabo waqtiguu rabo siina, siduu rabana uu siina. Macnaha shanaadna waxaa waaye alladii yastabshiru biqubuuli cataa'ihi wayusaru bihi. Ilahi subxana wa tacaala wuu jecel yahay, wuu ku farxa addoonkiisa wax uu siiyey. Ibni aadamka markuu wax ku siiyo, waxaa laga yaaba inuusan ku farxin, ama caloosha xanuuntaa laga yaaba markuu wax ku siiyo, ama uu ka murugoodo yiraahdo wallahi waa u badis inuu yiraaha laga yaaba. Laakiin Ilahi subxana wa taala markastuu wax ku siiyo wuu farxaa, wuuna rabaa Ilahi subxana wa taala. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanayna dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Iyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid Alakram. Alakram kariim ma ah, Alakram labay kala yihiin. Alakram meeqa maruu Qur'aanku ku soo arooray? Macnihiisa maxaa waaye? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa yadrsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 57aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Adadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay saddex magac oo ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan, oo ah Alkariim, Alxayiy iyo Assitiir. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa Alakram. Haddaba Alakram maxaa macnihiisa? Meeqa mar ayuuna Qur-aanka kusoo arooray? Walaalayaal, Alakram hal maruu Qur-aanku kusoo arooray, waana aayadda ugu horreysay oo soo degtay: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, iqra' warabuka alakram. Min karamihi, karamka Ilaahay waxaa ka mid ah an callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra' warabuka alakram alladii, karamka Ilaahay waaye, alladii callama alinsaana maa lam yaclam. Karamka Ilaahay waxaa ka mid ah inuuna baray maanta inaan muxaadarayno, inuuna baray muxaadarada inaan duubno, inuu ku baray muxaadarada inaad dhegaysatid, inuu ku baray internet inaad isticmaashaa muxaadaro u dhegaysatid. Iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ku baray saa wax u qortid, ku baray saa wax u samaysid, baray ibni aadanka say diyaaro u sameeyaan, baray ibni aadanka say gaari u wataan, baray ibni aadanka wax kastoo khayr ugu jiro. Internetkan baray, telefoonkan baray. Alxamdu lilah, waa karam illaah waaye. Iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahi subxaanahu watacaala ibni aadanka wuu karaameeyey oo wuxuu yidhi: walaqad karamna bani aadam. Ibni aadan haddaan nahay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuuna karaameeyey. Acdam asbaabi alkaraama.
Acdam asbaabi alkaraama, karaamada asbaabteeda waxaa ugu weyn cinda Allahi waxaa waaye taqwaah waaye. Karamnaa bani aadam, sax, Ilaah wuuna wada karaameeyey ibni aadam, xoolaha wuu naga karaameeyey, wax adduunka jooga dhan wuu naga fiicnay, laakiin qabiil naguma karaameynin, caddaan iyo madoobaana naguma karaameynin, hani iyo faqiirna naguma karaameynin. Oo wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinku karaamo badan, idinku akhayaarsan, idinku wanaagsan waa akramakum cinda Allah, qofka idinku karaamo badan waaye. Dadka adduunyada karaamada ku sheeganayo, laandheeranimo ku sheeganayo, laakiin gaalnimo ku sheeganayo, kibir ku sheeganayo, maxay u tari aakhara mataqaanaa? Adduunka gaalkan wuxuu leeyahay anaa ugu kibir badan, ana Maraykanka anaa ugu xoog badan. Kibir iyo karaamuu sheegtay. Gaal kibir iyo karaamay sheegatay. Qofaa jira kibir iyo karaamo sheegtay iyo gaalnimo. Aakhara maxaa ku dhacaya mataqaanaa? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: khuduuhu. Aawa kii sheegtay karaamada adduunyada uuna i rumaynin? Akramakum cinda Allahi atqaakum gooni. Qofka taqige, qofkaas waa qofka kariimka. Qofka kale mataqaana maxaa le? Khuduuhu, qaada, fagulluuhu, kadibna xirxira, thuma aljaxiima salluuhu, kadibna jaxiimo u dhiiba, thuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu, kadibna silsilo 70 dhudhun ay tahay ku xirxira. Culummadu waxay afkaa laga bixina, gadaashiisay ka bixi, afkaa laga gelina, gadaashiisay ka bixi, si banuud camal in lagu duuduuba. Thuma aljaxiima salluuhu thuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Qofka marka rumayn waayey, qofka rumayn waayey taasaa ku dhacayso. Qofka rumayn waayey taasaa ku dhacayso. Marka khuduuhu fagulluuha ku dhacayso, meeshaasaa lagu tuuraa. Aaya kale Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yiri mataqaana: khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim thuma subbuu fowqa ra'sihi min cadaabi aljaxiim. Maxaa lee mataqaana? Duq, dhadhami, inaka anta alcasiizu alkariim. Adduunya markaa joogto maxaa dhahaysa? Ana alcasiiz, ana alkariim, sooma dheheyni? Dhadhami waatane. Marka maanta kariimka aakharo waxaa waaye qofka Ilaahay ka baqo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waaye. Alakram, Imaam Alkhaطaabi raximah llahu tacaala markuu fasiraya wuxuu yidhi: huwa akramu alakramiin. Axad karaamaysto oo wax karam lagu sheego, Allaha axadka ugu karaamo badan waaye. Akram alakramiin, laa yuwaasiihi kariim. Wax kastoo adduunyada, qof kastoo wanaagsan oo kariim kastoo adduunyada ku sheegtid, haddaa isku dartid, Ilaahay magu dhowo. Walaa yucaadiluhu nadiir. Waxaa kaloo lagu tilmaamay Imaam Alkhaطaabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alakram waxay noqonaysaa alwasf addaati, Ilaahay daatadiisa markii la wasfaayo. Alkariimneh waxaa waaye alwasf alficli. Alkariim waa kasoo sheekeynay haddaa xasuusatid. Alakram, alkariim wuxuu yidhi waa wasfi alficli, laakiin alakramna wasfi addaati, Ilaahay markaan wasfinayna daatadiisa waaye. Wahumaa labadoodaba mushtaqaani min alkaram, labadaba waxaa laga soo qaaday karamka laga soo qaatay, sidii Alraxmaan iyo Alraxiim laga soo qaaday raxmada laga soo qaaday. Wain ikhtalafa fi siiqa, haba kala duwanaadaan akram iyo kariimi, laakiin waa isku mid waaye. Idan iqra' warabuka alakram, akram aladii callama bilqalam. Akramka waa Allaha na baray qalamka saan wax ugu qorano, cilmiga na baray saan wax u aqrino na baray, saan wax u qorno na baray, diinta na baray, cilmiga dhan na baray. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Baray ibni aadanka waxaysan joogin. Maanta markaa isweydiisid, shalay maxaa taqaanay, maantana maxaa taqaanaa? Fiiri inta farqiga u dhexeeya, fiiri. Sidaa darteed waxaa loo baahan inaad tiraahid allahuma laka alxamd walaka shukr, inaad tiraahid. Khayr Allah idiin siiyo. Fadlan xifdi magacyada Ilaahay ku duceyso, aaday u qiimo badan, bidaat akram iyo kariim isku darso, macnaha kuwa soo baxaya fiiri, ku camal falo, ku duceyso. Kan iyo kuwii horene kulli wada bara. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Waa inuu talaadada soo socoto insha Allah tacaala iyo magac ka mid eh magacyada Allah oo wan wanaagsan.
Ilaa Talaada soo socota laga gaarayo maxaa lagaa rabaa? Sheeg. Kow, inaad dhegaysatid, ku celcesho, ku camal fashid. Haddaadan cilmi dhegeysan, wax faa'iido kuuma keenaayo. Kow hore dhegeysi, inaad baratid cilmiga waajib waaye, inaad ku camal fashidne waajib waaye, inaad walaalaha usii gudbisidne waa lagaa rabaa iyadane. Addaalu cala alkhayri kafaacil. Bakhiil ha noqonina, agtaada yu istaagan. Rasuul sal alay slam wuxuu: "Balliquu canii walow aaya." Kanaa aa maqashay sii gudbi. Haddaan afka ka sheegi karin, linkiga u gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.